Walaalaynu nahay, heshiis baynu nahay. Laba dowlad waxaan ragga diidnay laga yeeli
Aamusa, aamusa, qof hadalka u daaya, qof hadalka u daaya. Hadal Dhegeyso, dhegeyso, laysan ku jirna kowdha hadalka qodobaysta 17-ka xildhibaan ka hadla.
Wasiirka Dhulbahanta waa mid. Anaa soo wada. 17-ka xildhibaan, 17-ka xildhibaan baan ka hadlay. 17-ka xildhibaan waxaad cuni lahaydeen Puntland waad ka cunteen. Maanta laayaa xildhibaan baan leenahay. Waa gowracanahay maanta. Dowlad baanu dhisanay, dowlad baanu dhisanay, dowlad baanu dhisanay. Maamulkeena ku qanacsanaada. 17-kiinu loo kaalaya, waanu idin dooranaynaa. Laascanood noogu imaada. Wasiirka ummaddiina laga hadlaya maanta xildhibaano Puntland no. War miyaynu yeelaa? War miyaynu yeelaa? Ma yeelayno, mana yeelayno, ma yeelayno, mana yeelayno. Garaadka amarkeena diida, garaadka amarkeena iyo warqadeena diida, gurigaynu ugu gelaynaa, waynu u daadanaynaa, sida kubnaynu la soo baxaynaa, waynu u daadanaynaa garaadka amarkeena diida. Madaxweyne fadhiya hadlo, xildhibaanadu ha hadleen, madaxweynuhu ha hadlo. Waanu idin dooranay, dalkii baanu idinku aaminay, Khaatumaanu idin dhisnay. War Khaatuma ku qanacsanaada, war masiirkiina ku qanacsanaada. War innagaa isugu filan, cudud iyo ciidan ba innaga isugu filan. War dahabkaasaanu gadaynaa, wallaahi dahabkaanu idiin iibinayna. War annaga nagu qanacsanaada. War wallaahi tan ka talin maayo oday koofiyad baxri oo ka talin maayo, oo bilaahi ka talin maayo, oo tallaahi ka talin maayo. Kaasaa ka talinaya kaa, kaasaa ka talinaya kaa, kaasaa ka talinaya kaa.
Waxaan leeyahay xildhibaanada soo sharaxay ee 17-ka xildhibaan, adeer gacal iyo dhiiggayga iibsadeen, lacagaha ay ku iibsanayaan 12 xildhibaan Puntland. Adeer gacal iyo annagu ka mid ahaan doona, laakiin waa walaalahay. Laakiin waxaa isimadaa leeyahay, isimadu inay madaxweynaha Faariisa galaan maaha. Madaxweynahana madaxweyne fadhiya, madaxweyne noo. Isimadana waxaan leeyahay afaaraha ka baxa si degdega Firdhiya waa inuu soo hadlaa. Madaxweynaha Firdhiya waxaa leenahay si degdega waa inuu soo hadlaa. Dowladda maysimada madaxweyne noo mise adaa madaxweyne noo? Adaa madaxweyne noo, adaan ku dooranay. Adeer gacaliye mana soo hadal diyaada war cad naga soo.
Adaanu ku dooranay, adiga, adaanu ku dooranay Firdhiyow.
Hadla, hadla, ya hadla.
Horta waxaan salaamayaa dhammaan shacabka reer SSC baan salaamayaa. Dhammaan shacab weynaha reer SSC baan salaamayaa. Salaan kadib waxaan leeyahay annaga wixii 20 jirka iyo 20 jirkii waxaan ku dhahan curan u godgalay dooni mayno. 17-ka dib jirna dooni mayno. Guryihiisaa loogu dhacayaa, waa lagala soo baxayaa Garowe, joogina maayaan. Garaad quriya oo amarkayaga diidana dooni mayno. Garaada wiilkaaga uma dhiman oo walaalkaa uma dhiman oo adigu uma dhiman, dooni mayno. Wixii 20 jirkayaga u dhintay Axmed Xaydar Jugux iyo Darwiish Gaangi taladay nagaga dhinteen iyo waxay ku godgaleen iyo Cabdishakuur iyo Jaamac Kadiye iyo maxaa sheegaya Inahaybe, waxa kudhi waxay u dhinteen baanu doonaynaa. Nin qadiyadayada iibsadana dooni mayno, mana rabno. Waxaan ku sheegaya dhallinyaraa u dhimatay, 20 jir baa u dhintay, wiilal yaryar baa lahaa. Hooyaday caanaha hooyo iibsanaysa mooyaane inta kale god ha u galaan. Dhiiggii walaalahayo iibsan mayno, way naga hooseeyaan. Ilaahay ha u naxariisto. Ninka doonaya inuu iibsadow madaxaa lagaa goynaya. Waxaan leeyahay ciidamada darafyada fadhiya, garaadkii iswaalwaalay arrintiina ka soo jeesta, waa inaad unuunka ka goysaan. Dooni mayno oo jamaahiirtu qabiil maaha, oo qabiil dooni mayno, oo qabiil waxaan kuri ku wada hadli mayno. Waa inay jamaahiirtu hadlaan, waa inay arrintaa ka hadlaan, oo qabiil ma nihin. Dhulbahanta waa mid, waanu midaysannahay. Ka carabaha jooga iyo ka baxsanaya ee la sheegayo iyo kuwa Buuhoodle fadhiya intuba ha soo wada baxaan. Garaadada haddii kale meeshooda loogu tagaya lagala soo baxaya. Khaatuma guul, Khaatuma guul.
Laascaanood iyo si toosa weeyaan, dadku waxay ka hadlayaan aragtidooda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Magacayga muuqay waa garanaysaa, waa Jenaraal Ubax. Waxa weeye halkan waxaan dhagaxa ugu tuuray oo wiilashaas u dhimanayeen oo hooyooyinkoodu waayeen, oo waxa weeyaan kunka half milyanku u dhima, kunka qof u dhimatay, rag iyo dumarba oo aan cidi ka qiimo badan u shiideen, waa midnimada SSC. Waxa weeyaan 5000 iyo dheeraadku waxay u dhaawacmeen waa midnimada SSC ay disabled yihiin oo dhakhtarada ilaa Hindiya ilaa Soomaaliya ilaa Afrika oo dhan u quban yihiin. Waxa weeyaan waa danta guud. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi ku kaajircano car waa isinka iyo caaqilka saxeexa. Waxaan shacabka SSC raalli ka ahayn oo raggayaga u dhinteen may dhiman, quluubaha iyagay ku nool yihiin, kuwani may dhiman.
Waxaan leenahay ha nooga banneeyaan dowladda xooga ay ku hayaan, ha ka banneeyaan.
Isimada isimadayadii baa tihiin, isimadayadii baa tihiin, madaxaad noo saarantihiin. Laakiin 6dii February baynu go'aan dhiganay. 6dii February go'aanka waxaan hayn ma socno. Ninkii xulaa ku kaajaan inuu qaana, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, jamaahiirta anaa hooyadooda oo huwanta hooyadooda guryihiinaan idinku dhacaynaa, nina ka haysan mayno. Wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, waxaa dhacaya wax xun. Waxa weeyaan raggaasi cidlo umay dhiman. Puntland waa walaalahayo, waa maamul nala siman, waa jecellahay, waa garabkayagii midig iyo kaayagii bidix baa nahay. Way noo hiishay, annana waa uriirina. Hiil baa hiil ka horreeyey. 2500 oo wiilba Cabdilaahi Ismaaciil Cabdi ka kaxeeyey oo bili Soomaaliya ku furay. Anigu aqoon-yahanad baan ahay. Waxa weeyaan suujiya garxaal waxaa ku dhintay maalin walba waa Dhulbaanta u badan, Afurur ilaa Saliid, maxay ahayd, Gaalkacayo, maalin walba hiil baanu ku jirnaa hiil Daarood. Waxa weeyaan waa walaalahayo, waa isku leenahay. Hiilkana hiil baa ka horreeyey, laakiin midnimada SSC waa muqadis. Ninkii xula isagay u taallaa, islaan ninkii xula isagay u taallaa.
Muuqaalka la sheergareeyo.
Maasaan ka duubay anigu calankan.
Codkan yar qaad kor.
Calankan dhiig baa lagu taagay. Haddaan calanka loo dhiman, haddaan dhuuxa loo qubin, haddaan dhiigga loo hurin, sidan uma dhalaaleen, dhulka kama sarreeyeen. Waxa weeye calankan dhiig baa lagu taagay. Isimadana waxaan leeyahay, maanta haddii hadal ka yimaado calanka iyagaasi dhiig iyo dhuux buu ku dhisan yahay. Hadduu hadal ka yimaado waxaan leenahay waa sidii odayaasha SNM ay ugu dhimanayeen qadiyadda 50 jiradooda, annana 20 jirada nooga dhimanayeen.
Wayna daawade, wayna daawadeen, way baqayaan.
Qadiyadiinni sidaasay u muuqataa maanta. Qadiyadda wiil yar baa u dhintay, wiil yar baa.